Bay leedahay cadowgan labaad oo iga daa ee COVID gaabta hadda timid, laakiin hal cadow bay leedahay, waa Etoobiya. Waa ognahay, qof kasta Soomaaliya ogyahay Itoobiyana Soomaaliya oo dhan liqday rabtaa. Cadowgii labaadna oo uu leeyahay baddii Soomaaliyeed anaa waardiyeynaya oo uu dhiilkaa ku qaatay. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, jiro maabkan waa jiraa, maabka Itoobiyana baaritaan ku sameey, Google tag. Waxaan jeclaa inaa baaritaanka noocaas halkaa inaa aan ka bilowno oo halkaa aan ka wada sheekeysano, aan ka wada hadalno oo aan iska dayno qofka Soomaaliga ee Hargeysa jooga oo baahan ama kan Soomaaliga Boosaaso jooga oo asaguna baahan. Soomaalida xilligan joogta hadda, siduu sheegay Maahir, waa mid lacag raba, mid hadli karin oo baqaya iyo mid la dilay wey. Waa intaas. Soomaalida macnaa meel kale ugu tarmeyno. Kana hadli kara waxa weeye qurbuhu jooga, uu soo cararo, waa annagoo kale. Marka waxa weeye inaa intaa isqabadsiinaan jecla. Intaas kaga baxaya, wixii dheeriya ku dar kartaan ku daran. Waa mahadsantihiin, thank you.
Walaalo, mayka ii dhiiba, ani waaba idinka deganayaa. Maanta oo dhan waxaa dhegeysanaya wax oo nonsense ahe. Somaliland, congratulations. Ilaahay ha idinku garab galo dhulkiina. Qofkaad doontiin la saaxiiba, you deserve it. Congratulations. Ilaahay ha idinku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala cadowgan ha idinka qabto. Yuhuudda dhulka Xarameynka ah oo Makii Madiine ku yaala xataa dadka haayo ayagaa lama caamulaan koodhe, ayagana wax ka qoraan, ayagana wax ka qaadan, yaa lagugu cabsiyeynin markii la rabo koodhe. Jordanka aa maqlaysidoo Qurayshta degan ya misalka Iiraan ay kusoo tuurayeen markay rabeen inay la dagaalaan, maaragtay, dadkii qabanayeen yihiin Egypt ku dar. Okay, Soomaali bas le xuux yaa looga dhigin, ma fahamtay? Ya markii adiga ee dan kuugu jirin, ma aragtay, oo qof kale dan ugu jirto, markaasaa soo boodiyeen, waxaa dhahdeen alla ayee alla hoogayay aniga saawanaan ahay. Listen, markaa Soomaalinimo ka wada hadlaysid, maxaa Soomaalinimada idiin diiday markii wiilasha macawisleyda ay la dagaalamayeen dadka indhaduubka Soomaaliya Soomaaliya nahaye, dhulkeeni waa la baabiyey, wiilasheeni waa la baabiyey, burcadana soo gashay, kaale ay gacmaha isqabsana iska celini, waxaa u dhihi weyseen? You guys are all fucking hypocrite, okay? Hypocrite nimadiinana way soo caddahay kowdhe. Tan labaada ku soo hartay, Somaliland 100 sanay ku dhehaysa ictiraafa ahayd. Waagaa dhashtay ilaa hadda waxaa maqlaa Somaliland ictiraafay raadinaysaa, okay? And I'm an old middle age woman, alright? Waagaa dhashtay qaxi ilaa hadda waxaa maqlaa Soomaaliya Somaliland ictiraafay raadinaysaa. I'm not Somalilander. I'm not way near Somalilander. If you guys think I'm Somalilander, wallahi ma ihi. Xataa dhul dadkayga ma degaan dhulkaas kodhe. Laakiini waxa ani ka gubtaa the hypocrisy oo marna waxaa la dhahaa Soomaali aan ahay, marna Soomaali manihin, ama Soomaalinimada iyo kulaalnimada aa hadda dareemaysid. Mar walba uu dhib Soomaali ka dhaco ha idinka karkaas ha idin keeno, ama haddaysan ahaynna hypocrisyga iska dhaafa, okay? Taas waa midaan leeyahay. Tan labaada kusoo hartay, tan labaad walaalo, Soomaaliya waxaa joogo dad kaleeto waxaa joogo military oo Afrikana joogo, military waxaa joogo cadaan, xero dhan oo la dhaho Xalane ee ku fadhiyaan CIA dii, NSA gii, Mossaadka, kalis calan kale aragteene, kulligood Xamar ay fadhiyaan, okay? Xero dhan oo xiran, xataa qof Soomaali soo geli karin, jurisdiction xitaa kuma haysateed, okay? And you're telling me Soomaali dad cadow soo gal, shisheeye soo gal. Shisheeye weligiisuu joogay Soomaaliya, it never left, weligiis yaliisuu joogay. So marka hypocrisy again waa taasaa. Tan saddexaad oo ku saartay, haddee maanta Somaliland ictiraaf ay hesho, Ilaahay ha siiye, please, aniga anoo reer Puntland ah, ictiraaf i siiya, anigana waa raba dhulkaygana goostay, ma fahamtay? Qofkii nacaayana ha naco, qofkii hater noqonayana ha hate gareeyo. I don't give a fuck. Ani I'm the one who asaasay Puntland first and I don't care. Soomaalida kale Ilaahay wixiina idinku sugo, Ilaahay wixiina idin sameeyo. Dhulkiina uma soo socdi. Anaa dhulkayga dhistay, anaa wadadeeda dhistay, anaa ciidamadeeda daaweysto, anaa dadkayga wax siisto. I do not care Soomaali kale. I do not care anybody else but myself. Qabiilisto wac, waxaa doonta wac, I don't care. Qofkii dhulkaas degan oo Puntland isku waco aan isku dhignahe, qof kaleeto wuxuu iga heshisheeye. Soomaalida Somaliland derisaan ahe, wadamo deris waaye, baasabooro aan isku kala qaadano, ilmaheena waxbarasho aan isku kala bixsano. I'm fine with that. Haddaad adduunka qof
Meeshii ma daycare bay noqotay? Daycare miyay noqotay?
Let me finish, walaalo.
Singaloor ku taalla dalkayga.
Let me finish. Let me finish.
Ladies and gentlemen.
Maanta dhulka kaaga jiray, raali ahaw ya. Waa idinka degayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalo. The fact that, ma aragtay, and hypocrisy, markii la rabana shaatiga Soomaaliga laguu soo xirto, markii oo shaatiga Soomaaliga aa raadinaysidna halagaa siibo, sheekadaas ma soconayso. De waa la iskaga daba imaaday. Muudaan idin galayaa. I'm not gonna
Haye.
Can I say something?
Haye, waa mahadsan tahay.
Can I say something?
Qolkii daycare buu noqday, qolkii waa weeraray.
Chiro, Chiro,
Islaan fadhida legdin la fududaa maqli jiray. Sii daaya.
Chiro.
Ah, kaasin sii daa, sheekh, sii daa, ku salaamaya, sii daa, ku soco.
Hadda, ladies and gentlemen, Qof maangaaba haddaad rabtaan inaad aragtaan hoosta fadhiya. Anyway,
Walahi ceenin, aniga kuma ceenin isku way ceenaysa, aniga kuma ceenin.
Kor isku soo qaad, walaal, kor isku soo qaad.
Maya. Fikirkayga ani ka hadlay abo, fikirkayga ka way ceena aniga ninkan.
Maya dee Rumi
You know, You know nothing.
Jiro jiro Cabdi, please.
Walaale, ninkan, walaale, maxaa kaa qabtaa? Maxaa kaa qabtaa? Waa ninkaa tiri ictiraaf, isagaa kula yaabaybe.
You know nothing,
Baba, aniga I don't care wuxuu yahay, laakiin ima ceenin, waa ii ceena aniga qof personal attack
Ninkan waa kaa ku tiri ictiraaf, walaalow, ictiraaf kaa ku tiri wey kula yaabay.
You know nothing Sababtaan kuu leeyahay
I don't give a fuck who he is, but like ani ma ceenin qof.
Okay, waay haye.
Absolutely.
You know
That's what I'm talking about.
Maya, adiga kuma caayina, wuxuu ka wadaa qof caqli yar hoos buu fadhiyaa minis.
No, because listen, no, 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 Abo, we're not dumb,
Adiga maaha.
Anyway.
okay? We're not dumb, okay? Qofka bini'aadam ani opinionkayga fiiri, aniga waa kaa fikrad bedoonaan karaa, mogtahay?
Haye, sorry, sorry, sister. Haye. Haye,
Waxa adiga aaminsantay inay aaminsanaado qasab maaha. Waa ku dhegeysan karaa, wixii fiican waa kaa qaadan karaa, wixii xunna waa dhaafi karaa. Adigana same thing, wixii fiican waa iga qaadan kartaa, wixii xunna waa dhaafi kartaa. Laakiin
Wax macno laba numa sheegin, waxaan kaa qaadana.
Fiiri, haddaa kuu sheegin, you can just leave it. Disagree to agree is called dialogue and debate.
Okay.
Do you understand that?
Anyway, baaba raaciiba.
Maya, intellectual sheeganaysa, but you can't even fathom what I'm saying.
Okay, wait.
Haye,
Hay ceeni muda kaa
Ku soco, ku soco, ku soco.
Wax yar, wax yar. Anaa ku xaal siiyey Rumiyey. Ee fiiri, horta Soomaalida waa salaamaya. Rumiyey, anigu anigu qof aan horta dhegeystaa tahay, qof aan ixtiraamana waa tahay, waayahan uma ku arkinba, laakiin fiiri walaale, markaa adiga mayga sugaysay waa ku mahadsan tahay. Caaw dhan baa sugaysay, in badan baa sugaysay, dad badan oo kaa dambeeya qaatay xataa. Waxaa haysatay dulqaad badan, waa dhegeysatay. Markaad maygaa waxaad ku bilowday caawa dhan waxaad ka hadlayseen wax micnale ma ahayn baa tiri, adiga oo u socda fikirkaaga adiga aa qabtid inaad saxdid. That's why adiga aad markii hore dadka u jaa'ifaysay oo lagu dhahayaa qof caqli yar hoos buu fadhiyaa. That's why adiga waa fahansanahay anigu in adiga lagula jeedo.
Maya, ani qof ma ceeninto.
Laakiin really, listen, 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 listen.
Waxaa leeyahay aniga hadalkiina ma rabo.
Maya, anigu waa ka xumaa in lagu soo qaado. Ani difaacagaana gabar kastoo Soomaaliyana waa difaacaya.
I difaacin, I don't need difaac, walaalo.
Maya, ikaas ra'yigaagana.
I just move on. Just qof kale si microphone-ka dhegeyste. I don't need difaac. That's the thing.
Inta dawaaya galka mood gal kuma difaacaya, mood galka inaad Inaad dawaaya muudgal fiiri, markaa rabtid adiga in lagu ixtiraamo fikirkaaga oo wax lagaa sheegay kuwa hore, waa inaad ixtiraamtaa.
Meeshan waxaa u imaanaya debate iyo dialogue. Qof walbana they can disagree.
You have to accept aniga fikirkayga, jiir fikirkiisa waa inaadan dhihin qashin bay ahaayeen, wax loo baahnaa ma aha, waa inaadan dhihin taa. Horta halkaasaan uga harayaa. Abaayar waan ku ixtiraamayaa, respecta ku haya. Waxaan rabaa inaan wax yar baan rabaa inaan Soomaalida u sheego. Horta fiiri, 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 Soomaali deegaamadeeda haddii la yidhaahdo difaaca ay Ruumi ku jirto, horta anu ku jiraa. Waxa ay Ruumi rabto baan rabaa. Waa markii laga hadlayo locally laga hadlayo, as a nation markii loo hadlayo, laakiin waxaa la rabaa caqliga wax yar inuu ballaarto. Caqliga Maraykan uu Venezuela u weerarayo, innaga hankaas uu u weerarayo, ay reer Bani Israa'iil dhulkeenu qaraxa u imaanayaan, ee Etoobiya dhulkeenu u rabto, hankaasoo kale waa inuu ina ku jiraa. Ruushku Kareemiye uu qaatay 14kii, haddana uu rabo half Ukraine inuu qaato, hankaas waa inuuna ku jiraa. Waa inaan gurigayga ka baxo oo wax ku darsado. It's not inaan cabbagekayga aniga gurigayga qayb ka mida iyo hoos galbeedkayga iyo beertayda inaan dhaho I don't give a shit inaan dhaho, ma garan karo maanka ay tahay aniga. Horta taa mid baan dhihi lahaa. Soomaalidu waxaa la rabaa wake up inay samayso, inaad wax rabtid adiga iyo deegaankaaguba han yeelataan. Waxay ku xiran tahay hankaaga korina u qaadid. Anigoo Ilig Shabeele maanta haddaan rabo inaan dad wax la qaybsado, I have to people. Ilaahay baaba subxaana watacaala wuxuu yiri, waxaa la yiri qofkii Ilaahay rabo inuu hanti siiyo dadkeedu siiyaa baa la yiri, dadkeedu siiyaa baa la yiri. Ma aragna maanta adduunyada the small countries ka jira waxa ay ku fakarayaanna, adduunku ku fakarayaana maanta maxaa weeye? Waxaa lagu fakarayaa population intaas ka yar, dhul intaas ka yar, dowlad ma noqon karo. Soo akhrista googlaha baara. Venezuela maanta fiiri, 916,000 oo kilomitr wey dhulkeedu oo laba jibaaran, 220,000 oo ciidan ay leedahay. Difaaca cirka waxay haysataa S3 4 iyo S-300 iyo S-400 iyo kii Russia haysataa. Saasaa looga soo dhex qaadanaya. Horta wake up, Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idinku baxiyo oo uga baxo. Dadku cadowga Shabaab bay hadda u arkaan, waa cadow, waa sax, laakiin mid ka daran baa jira. Waa kuma? Turkigaa ka daran. Waa idiin caddayn doonaa. Turkigaa ka daran, Imaaraada ka daran, Koonfur Gaduud baa ka daran, Yurub baa ka daran, Maraykan baa ka daran. Midba midka kale waa kasi daran yahay. Caddayn baa idin sheegaya. Hadda Soomaaliya cirbadda sunta ah oo lagu durayo waxaa ka mida, oo lagu durayo waxaa ka mida waa cirbad Turki ah iyo cirbad Imaaraati ah. Caddaynna waa idin sheegaya. Turkigu waa wadan gacantiisa asaga wax lagu cunayo. Maalin asagoo Soomaaliya dhexdhexaadin dimuqraadiyad, dowladnimo Soomaaliya dhexdeeda ka hadlaya maalin ma aragteen? Bal waxaan aragnay maalintii madaxweynuhu yiraahdo wax sameeyba inuu Turkiga ugu yeerayo. Maalintii uu Etoobiya dhiilka la gelayey oo aabi Madaxweyne Xasan Sheekh Turkiga kula saxeexanaya heshiiska, 35,400 oo tiknikaa wataad xuduudda Soomaaliya soo galay. Fiiri, maalin Turkigu ma yiri dimuqraadiyiinta dowlad maamul goboleedyada ku raacsan baa ka shaqaynaya? Maalin ma yiri dowlad goboleedyada is haystaa baa ka dhex shaqaynaya?
Waxaan ku weydiinaya, Kaasin, hadda ma kula tahay?
Idinkaa intaasa Dhamaynaya inaad daro waa ka baxayaaba. Maalin ma yiri Imaaraat Axmed Madoobe kasoo bilow Jubbaland waa fran, weliba wuu quudiya. Xamar dowladeennu waxay u saxiixday qof Imaaraati ah. Dowladda Imaaraat hadday dembi ku gasho, wallaahi inaan been idiin sheegin, bilaahi tallaa.
Waa run wey, waa xaqiiq.
Dowladda Soomaaliya u saxiixday qof dowladda Imaaraat qof ka socda hadduu dembi Soomaaliya ku galo inaan loo maxkamadayn karin lana xiri karin oo bilahi watallaahi best friends buuna leeyahay. Madaxweyneheenuna 20 jeer buu tegey.
Anaa kuu qiraya taa.
Puntland gacanta ku hayaa wuu quudiya, Somaliland gacanta ku hayaa wuu quudiya. Mid mid la hadli karana male.
Jubbaland wuu ku hayaa.
Mid kastuu ku hayaa.
Okay.
Ha fiirinina marka cadowga dhexdeena oo reer hebela iyo maamulka u dhow ha fiirinina. Wake up, Soomaaliya, that's a fact.
Okay, waay, su-aashan iga jawaaba. Sacuudiga hadda qabaqaabinaya inuu iskugu yeedho qabaqaabilayaasha maamul goboleedyada oo dhan, isaga oo weliba lacag ku bixinaya, lagana dagaalamaya odagan yare xune Imaaraatiga ee Yuhuudda la shaqeeya. Kula tahay inay u hoggaansamayaan? Weliba Sacuudigu kharashna uu daba wadaa, weliba kharashna wuu ku bixinayaa, maalgashi buu ku bixinayaa, wuxuu ku bixinayaa dekedaha oo dhan inuu dhiso, inuu lacag ku fangareeyo, inta qabqalana madaxooda lacag duldhigo, isagoo si wanaagsan ula hadlaya oo doonaya weliba badahaas in aanan cidi ka soo agdhowaan. Turkiguna uu dabada ka riixayo. Turkiga ha dhihin way xun yihiin. Turkiga anu waxaan aaminsanahay waa kuwa keliya ee waxaan u hagaajinaya. Waa run inama heshiisin, waa run cid iskuma yeedhin, waa run markuu macaawimo bixinayo Xamar uu mugeeyaa, waxaasoo dhan waa loogayaa, isagoo u qayqaybi kara oo ku bixbixin kara maamul goboleedyada oo dhan, haddana hal meeluu wax ku bixiyaa. Waayo nimanka Turkigu waa nimanka keliya innagoo dhulka naalla aanoo soo gurmuday.
Inaadan intaasa kaa dhexgelaya, waa ka dhacaya. Inaadan waxba kuma bixiyo airboorka iyo dekeda magaalada Muqdisho wixii ka soo baxa. Fiiri, hanti dhowrka qaranka Soomaaliya ma xisaabiyo waxa uu ku bixiya. Halkaanuu ka helaa, macdanteenu gurtaa, 300 kilomitir baa u xiran, badeenniibuu gurtay oo macdantii ka gurtay, shidaal buu baaraya baa lagu leeyahay. Inaadan waxba kuma bixiyee, wuu gurtaa, dadna wuu u guraa. That's it. Waxaana kuu sheegayaa inaadeer, anigu waxaa aaminsanahay Sacuudigu Soomaaliya inuusan janno ugu wadin iyo har. Inaadeer, waxaa aaminsanahay waa Imaaraad fashilantay.
Jirow, dadku waa
Turki fashilmay. Ii kaadide, Turki fashilmay, Imaaraad fashilmay, gacantii hore wax lagu cuni jiray baa Maxamed bin Salmaan bedelaya. Saasaan anigu aaminsanahay. Waan salaamada ka dhacaya anigu.
Okay, waa mahadsantahay, Sheekh Sida.
Jirow, wax qur-aanna saara ma la heli karaa? Wax oo sheeqii qur-aan noo akhriya ma la heli karaa? Waa waalane walaahi.
Waa nala saaraya.
Jiro ma qaataa?
Wallahi Aw sheeqyadii dhan way wada dhuunteen.
Ah, sida.
Maxaa ku dhacay? Aw sheeqyadii waaweynaa, sheeqyadii waaweynaa Soomaalida aaw, intay ka baxeen?
Qoran.
Qoran aan u dhiibno sheekhyada iyo waxa waa usoo laabananaa. Qoran aan u dhiibno. Waa quraan waana la saaraya, waxba nagama khaldanaya, waa balaaya nagu dhex jirtay. Qoranay, soo dhowow.
Waana salaama Jiro iyo dhammaan inta kale.
Waan kaa qaadnay.
Su-aashii aada horta iminkana weydiineysay haddaan usoo noqdo dhinaca Sacuudiga, hadday noqoto horta Sacuudiga waxa waa run Imaaraad uu kasoo horjeedaa, Imaaraad iyo way isla socdaana in Israel, laakiin ogow Maraykan Sacuudiga wuu u baahan yahay, kamana maarmo. Marka dhinaca waxa.